Oofsadena annaga iyo Carabdheele maxaan isku leyn jirnay? Soo Carabdheele dhulkaaga ma haysan? Haddaad sandalad leedahay, inuu Habar Jeclo dhulkaaga haysan jiray oo ku amarku taaglayn jiray, muxuu deegaankaaga ku haystay? Natin kama jawaabi kartid. 60kii xornimo sooma qaydan? 60kii koonfur iyo waqooyi markay isku biirayeen, maxaa adigu la tagtay? Nimankaa Isaaq xisbi bay la tageen oo Cigaal baa guddoomiye ka ahaa, xisbina Cabdulaahi Qalban baa guddoomiye ka ahaa oo nin Warsangeli oo Gara Cabdallah reer Faataxa. Maxaad adigu la tagtay deegaanka la tagtay? Adiga Samaroon, xisbigii la oran jiray Harti Waqooyi iyo Samaroon anaa watay oo guddoomiye ka ahaan jiray. Maxaad adigu lahayd? Nothing. Adduunka sidaasaad weligaa ka ahayd, gondhob gondhob dhalay oo dhadig ah oo hooyadii ka dhali weynaa oo midgaana baad ahayd. Hargeysaad ka hadashay. Hargeysa feedh macaansade iyo kan gobta ah ee baariga ah baa jooga ee hadda biyaha dhaamiya. Garowadana aniga igu caayaysidna kax fadhiisto. Qofkan daxiinka miyuuna kuu joogin adiga? Adigu gareedhkii sharmuutanimada waa dhaaftay, macnaa isma xasuusanaysid. Ma maqli jirta qoftaasi waa berkad oo isma xasuusatay waxa ku dhex jira? Isma xasuusan kartid adigu, waayo sharmuutatulqaabiriin gareedhka abaad maraysa. Naclaa hooyadaa ku yaale. Marka adeer, anigu hadda waxa kalen ku wada hadalla ma jirto. Waqooyi Bari waa kaa dhigay, loog baan ku xidhay, maamulka anaa iskale. Dadka Soomaaliyeed waxa u sheegtaa waxaa dadka ku leedahay. Naclaa hooyadaa ku yaale. Ilan wixii aad u dhimatay anaa kaa qaaday, haddana waa la laabtay. Shacabka hoos joogay oo Dhulbahantay bal ka gad waxaad adigu leedahay. Waa nati, kama gedi kartid. Ama aan youtuber kuusoo dirsado ama aan tiktoker kuusoo dirsadee, wixii anigu aan kuusoo dirsaday soo waxoodii ma socon, soo kuma amarku taagleen adeer. Haddaba noocaas tahay, weligaana rabaayad baa tahay, jarabarad baa tahay, qof kaa gobsan ma jiro, dhogis baa tahay. Haddii aan habeen qofku hayo, rabaayad baa noqonaysa. Marabi kaa wacan taariikhda intaa noolaa ma arag. Nacla hooyada ku yaal, midgaan midgaan ku dhaqo.
Weeye, waxa weeye, war waa king Dhulbahanta ah ninkaad koobi leedahay kibir iyo qabweyniba hadday cidi ku faanayso gobannimada lee kaamil yaa oo mar horaa koorka lay xidhaye. Miskiin yahow, sida aarku kaynta u xukumo uguna kaabeeya, kashkash baa ku dhaca qofkii aan soo kor joogsaday. Miskiin miskiin dhalay baa tahay. Warsangeli dhegxumo iyo dulliga kama dhammaadaane mana dhiidhiyaan maalintay dhiinka maraysaaye. Dhuuntiyo halbowlaha intaan dhiigga laga keenin ha u dhileen sidii dumarka faan, hana dhawaaqeene. Ha dhur sugo adduun laysdhacay oo dhuunta laysjaraye oo nabad la dhigay waayo hore, dhiisha ha u cule eh. Ha iska dhaansadeen dhabayciya dhiliska iyo doori. Naclad ba aabbahaa ku taale. Haddaan Warsangeli ahay ma hadleen. Kooxda Shareero in laydin bixiyo weeye. Kooxda Shareero Ceerigaaba waa ka niikinaysaan, dhexda xiro waad xidhanaysaa. Garow waad ka niikinaysaa, dhexda xiro. Jeerteen kumidayna dheeriya. Marka waa maxay? Mar allaale markaad idinkoo usoo niikiyeysaa uga soo dhaqaadan, bedaroon idinka daba keenayaan web madaxa iyo doorkii waa kuwa halkan Laascaanood waad ka niikinaysaa. Adigu haddaba isdhegeyso. Anigu maanta hiidka waxaa ku gaaraya keliya inta adigu aad isku caddaysay keliya. Isdhegey. Futada furuura cala ka hoos, futa furuura, futa furuura cala kula. Maantana anuu futadii furuura lahayd igu soo jeediyey, futadii furuura lahayd maantana anigiiba igu soo jeediyey. Waxaasaa tahay, adigii baa is sheegaya intaan cid kaleba ku sheegin. Adigii baa is sheegaya, naag iyo naagu dhalay sakhraanka ah. Waryaa, maxaad ka tahay adduunka? Kooxda Shareeraa lagu bixinaya. Garowe maxaad ka ahayd? Nothing, waxba kamaad ahayd. Anigu waan ka dhex muuqday, maantaan ka dhex muuqday anoo jooga Puntland. Xamar maxaad ka tahay? Waxba, nothing. Maxaa ka tahay meesha la yidhahda Hargeysa? Nothing, waxba kama tiid. Waqooyi Bari maxaad ka tahay? Anaaba doonay inaan dadkaa dhigo, qabiil inaanu kaa dhignaanu doonay, laakiin dhilaad nagu noqotay. Dhilo dhilanimadaadana maalintii ugu horreysaa baan anigu sii sheegay. Waxaan ku idhi, waxaan haddeer inagu bilaabay daahyada hana laga bedelo iyo gogosha hana laga bedelo iyo fadhiga ha layga bedelo, haddii kale wallaahi lay fuuli maayo, aroos geli maayo. Haddeer waxa laga qabto baan idhi. Waaba lay dhegeysan waaye. Naagta naag quman uma eka baan ku idhi. Kow maalintaad noo imanaysa, ha cararin, ha cararin, boowe, boowe, ha cararin. War dee soo celi, dhegayso. Maalintii baan idhi dhiladan waxa laga qabto, naagtani naag quman uma eka baan idhi. Maalinta haddii lay maqli lahaa mabaad hadasheen maanta. Go'yaasha ha layga bedelo, daahyada ha layga bedelo, sariirta ha layga bedelo, kan ha layga bedelo, keer ha layga bedelo, isla soo taagtay waa lagaa bedelay. Naagaha sidaa u dhaqma, naclad baa hooyadaa ku taale.
Qabiil matid, cawra malaad maalin sheeganaysaa, maalin Abgaal, Warsangeli Abgaal baad sheeganaysaa, maalin waxaad leedahay Cafartu waa annaga. Yaa saa u hadla? Kurtun kurtun dhalay, taariikh horena aan lahayn, mid dambana aan lahayn. Taariikhda horead ka sheekeynaysid waqooyiga Soomaaliya soo hadal qaadaysidna, ciddii wax ka hayd waynu ognahay. Laa yaa garaad naanaysaa ka baxay ninkii annaga noo marayey meesha, wasiirkii ugu horreeyey arrimaha dibadda ninka noqdayna isagu ahaa, wasiirkii arrimaha gudaha ninkii noqdayna isagu ahaa. Bal noo sheeg cidda wax kuu noqotay adiga. Waa xornimada markii la qaatay xisbiga USP ku magacawnaa, dee anuu igu magacawnaa. Aduu bil 31 baad ka ahayd, 31 baad ka ahayd. Sidaad maanta tahay, nin waliba tabtii awowgii unbuu noqonayaa, nin kasta sidii awowgii unbuu ahaanayaa. Wallaahi awowgaa siduu ahaa unbaad maanta tahay. Markaa runta kuu sheego, tii kacaankana nin waa la ogaa authorityga meesha marayay ahaa, Dhulbahantu ahaa authorityga meesha marayey, wax xirayey, wax dalacsiinayey, wax xasuuqayey, wax nooleyn. Ilaa maanta diiftii ay ka tageen laga cawdo macalmareexaanku wallaahi baanay uga tegin. Cidda ilaa Maraykan laga dacweynaya waayo miskiin yo miskiin ku dhalay waa anige maadaa. Ilaa Maraykan kuwa dacwadda loo haysta waayo waa anige. Qof Warsangeli oo la haysta miyaad aragta? May, dee ma jiro. Warsangeli Isaaq ka cabanaya miyaad aragtay? May. Warsangeli leeyahay waxbuu xasuuqay miyaad aragtay? May. Warsangeli Hawiye ka cabanaya miyaad aragtay? May, maad arag. Laakiin Dhulbaanta waa laga wada cabanaya. Hawiyihii baa ka cabanaya, Isaaqii baa ka cabanaya, Daaroodkii baa ka cabanaya. Miyaad aragtay adigu? No. Kala title bayno, isku title ma nihin. Shalayna isku title maynu hayn, maantana isku title ma nihin. Tuug buu ahaa suldaankaaguna shalay, ninkii Ingiriiska ee saxamiyaha yimid awr ka xaday buu ahaa, qayd xidhan oo qaar qaawan buu ahaa. Maantadan la joogana tabtii baynu kala nahay. Dhexda xidho, abtirsiyahaagu waa ayo reer Sanaag, abtirsiyahaagu waa ayo waa kan hal doorna waxa ku ayutuubaro ganacsade ma lihid. Waa ninka maanta aan idhi bal ganacsade sheego ee yidhi weeye ee qasqaska, shirkadda qasqaska. Muxuu shirkaddu sheegaya? Maxay ahayd shirkadda kareemyada qasqaska samaysa ku lahaa iyo shirkadda samaysa ku lahaa ee waxa dumarku ismariyaan? Muxuu yidhi? Naciima Cilaan balaayu sheegay, waxbuu daldalay aanan garanaynin. Waxaas ma shirkadaha markaa maxay tahay? Waxaas waa ninka leeyahay shirkada sheegay ee shirkadda qasqaska samaysa. Waxaasi ma wax lagu hadlaa? Ma wax rag lala hor yimaadaa? Shirkadda xalwadda, shirkadda xalwadda. Raggu shirkado diyaaradeed bay sheeganayaan, sharikado shidaal bay sheeganayaan, sharikado waxay sheeganayaan, ma garanaysaa, ee isgaadhsiin, shirkado waxaa la sheeganaya xawaalado. Shirkadda qasqaska iyo shirkadda xalwadda waxaana la soo shir tagtay. Muxuu ahaa waxaana la soo shir tagtay? Muxuu ahaa? Nin meesha waxba kuma haysid. Afgaro afgarooc dhalay baa tahay, qabiil lama tihid. Kaftankuna wallaahi wuu kaa xidhan yahay, wallaahi uu bilaahi. Ninka kula kaftama waa ina gumeed. Go'aankaa mar hore aan gooyey. Ninka nin Warsangelaya intuu soo hor fadhiisto inta xaaladdan ay ku jiraan la kaftama, isagayna gumeeda. Markaa runta kuu sheego weye, war nin dhan oo inta bogsyo lagu riday, bogsyo inta lagu guray, Isaaq loo dhoofiye, kuraas lagu raadsaday baarlamaan, qabiil dhan, Ilaah baan idinku dhaariyey, oo salaatiintiisii iyo ergadiisii inta bogsyo lagu riday export lagu qoray, export to Somaliland. Ilaah baan idinku dhaariyey, ka warrama, oo laga dejiyey Somaliland. Alla nabadda, nabadda, nabadda dhaha la yidhi, halkaa kasoo nikiya nacallaa hooyadaa ku yaalay. Qiimaha aynu kala leenahay taasaa muujinaysa. Anna ciraa iisoo nikiyey, fanaaniintoodii baa heese ii soo qaaday, soo noqda la leeyahay, waa idin baryaynaa, dhulkiina qaybtiina haysta. Jifo wey, jifo waa jifo waxa loo heesayey ee loo niikinayay. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Adna geedkii nabaddaa lagaaga kacay. Nabadda ma qaadatay? Haa baa tidhi. Maxaa lagugu jawaabay? Nimankii markii la weydiiyey Muuse Ismaaciil maxay idhahdeen? Ma qaadanayno nabadda. Inaad baridid garka qabatid. Labadaasaynu kala nahay. Laba dad oo laysbarbar dhigi kara ma nihin, never. Laascaanoodna niyow dhilaa ka tahay, dhilaad ka ahayd, dhiladaas leh koobkii waa layga, koobkaygii baan qaadanayaa iyo bacdaydii baan qaadanayaa iyo boorso yar baan sitay baad ka tahay. Yaa ku keenay shalay? Manaa ku keenay? May. Wiil Cismaan Maxamuudaa kuu diiday inaad Dhahar shir ku qabsatid, xabad kaala soo daalay, adoo cararayaad noo timid annaga, adoo ordaya oo cagacad baad noo soo gashay annaga, soo mogid? Yaa Dhahar kaa soo baashi maxay baran Shirkaa tidhi waan ku qabsanayaa, kaa soo baxsaday wiila Cismaan Maxamuuda, wallahi xabad kaala soo daalay oo aad bil ka mudaharaadaysay adoo orday. Dhaawacaagii baan Laascaanood ku daweyno nalagu haystay oo lalahaa soo saara. Waad ogeyd sidee ku daaweyn kartaa nalalahaa, waa dhaawacaagii. Bal ka waran noocaasaa tahay. Waa jifa yar oo nimanka la yidhaahdo maxay ahayd, baadhul bahantaa weeye nimanku soo baxsada adoo dhaawacaan ku daaweynayna anagu. Miskiin iyo miskiin ku dhalay, alaalaxa ee sakhraanka ee koola dhuuqa ah, haldoorka Warsangeli baad sidaa ku tahay. Halkaas cay marka dadku hadda shalay qol baad nala soo qabsatay, siyaasad baa lagu falanqeynayay, waxaad ku hadashid baad garan weyd. Ninka qolka libaaxa buu ku dirsaday. Macnaha rag waaweyn baa siyaasad baa mustaqbalka Soomaaliya la falanqeynayay, mid baad ka garan weyday because luqadaadii maaha. Sakhraan sakhraan dhalay baa tahay, cabsan 24 sac koola afka ugu jirto. You don't know dadkaas kaga kaa khaldan. Aniga aabbaha baad isku kaay khaldaysa haddaad doontid. Anigii aabbaha ba haddaad doontid isku kaay khaldaa tahay. Dee adoo miidhan baa reerkiina haldoor ah. Ilaahay baana sida idiin galay. Anu maxaan ka bedeli karaa? Waxba kama qaban karo. Walla iga tahay haldoorkiinni Ilaahay baa sakhraan bari oo miidhan ka dhigay. Maxaan kaa qabtaa marka anigu? Qadan qaran oo miidhan lagu dhexda xidho weeye, si kale ma leh, xal kale ma jiro.
Waa kaa dhacday, abwan, waa kaa dhacday.
Garaad, haye.